Maan lacag weydiin kartaa? Lacag la weydiinaya miya? Ana maa lacag weydiinay? Waraa adoo tumaal xun maa lacag weydiinaya? Madaxaana kaa jebinaa wallah.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan aan weyneeyo ugu horeyn. Nacam, okay. Allah subxana wa taala idin barakay walaalaha meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Arrintan ayaan doonaya inaan idin wadaago. Waxaa dabcan public ahaan usoo qoray oo soo dhigay bartiisa Facebooka Sheekh Maxamed Cabdullaahi Aw Saciid. Dabcan sheekha ma aqaan, aqoon umali haba yaraatee, laakiin waa wadaad sheekha, maasha Allah. Arrin ayuu soo qoray. Marka Facebook feedkayga ama meelaha markaad Facebook dabcan aad soo gasho, waxyaala dadka qaarkiisa ay soo qoraan aad arkayso ayaan ku arkay, waan akhriyey, aaday ii saamaysay. Sababtaasaan jeclaystay inaan idin wadaago. Waa arrin xaqiiqatan jirta, videoga qaarkiisana aan ka duubay oo aan dabcan arrintaa aada uga hadlay. Waa xanuun, waa ciqaab, waa ciil dad annaga naga mid ay ku nool yihiin. Asaga marka hadalkiisa iyo qoraalkiisan kooban muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi waa dhoweyd, waan idin akhrinayaa. Nacam, weyni waxaan filaa intaa inay nagu filan tahay aad aragtaan. Sawirkiisa waa kaasa, Facebookiisana waa kaasa dabcan. Okay, wuxuu yidhi waa dhoweyd oo aan ka qayb galay xaflad loo yaqaan citizenship ceremony, xafladda dabcan dhalashada markaasi ama baasboorka waddanka la qaadanayo, ayaa kolkii aan qaato yidhi shahaadadii la igu yidhi, hadalkaa u fiirso, hadal macnihiisu ahaa sida tan. Asagaa dhahaya, Maxamed asaa la leeyahay, macnaha waxaa tahay Canadian sharaf leh, macnaha qof Canadian sharaf lahaa tahay, shaqaysta, wax bartay, dembi aan gelin. Maanta laga bilaabo waxaad xaq u leedahay wax walba oo uu xaq u leeyahay qofka u dhashay waddankan. Waxaadna qaban kartaa xil kasta oo dowladeed sida prime minister, jagada ugu sarreysa ee Canada markaa, iyo wixii ka hooseeya. Okay, awal anoo ogaaw yidhi dhammaan xogtaas kore baan waxaan soo xusuustay inaan ka imid asal ahaan waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo ii yaqaan iina bixiyey xirfadayda shaqo ama jiil awgii 0.5, 0.5, tumaal biraha tuma, la yeso, la liido, xil aan loo dhiiban lana tirsan iyo wixii la mid ah. Hal mar inta aanan dabcan qaybta hoose aadin, intaa yar xoogaa xanuunka badan, sheekha hadalkan uu qoraayo waa hadal dabcan Soomaali walba ay og tahay. Waa qof walba oo Soomaali wuxuu og yahay, ma ahan wax qarsan. Annaga waxyaalaha la yaab kale waxay tahay caalamka cunsurinimada ayadoo dembi ay ka tahay waddamadan horumaray tusaale ahaan, haddana way dhacdaa, soo maha? Laakiin si dhuumashay ku dhacdaa. Cid la soo istaagi karta cunsurigaan ahay ma jirto. Kii cunsuriga ah wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kii cunsuriga ah wuxuu leeyahay, "No, aniga racist mihi, aniga cunsuri ma ihi." Wuu isbar yeelaya. Kii la soo muuqda dad ku takoora midibkooda ama diintooda ama wixii la midka ah, waxaad arkaysaa in xukun uu ku dhacayo, in dhibaato ay ku dhacayso, ilaa ay xad, ilaa ay xad kuwa baxsada way jiraan. Laakiin ka waran, ma dhihi karnaa waddanka keliyaan nahay caalamka intaan kolley naqaano, qof walba intuu yaqaano ee waddan ah, waddamo badan ayaana dabcan soo maro aan naqaanaa, ma dhihi karnaa waxaan nahay ummadda keliya cunsurinimada iyo dabcan isirnacaybka la bambaxaysa oo ku dhawaaqaysa, sheeganaysa, kuna faanaysa inaan nahay? Ma dhihi karnaa? Ha, waan dhihi karnaa. Ha, 0.5 kaasi waa baarlamaankii dowladda, waa golihii dowladda, waa wasiiradii dowladda, waa madaxdii dowladda. Macnaha dowladdii dhana waxay ku dhisan tahay waa maxay? Kama hadlayno shacabka, waan usoo laaban doonaa. Shacabka kama hadlayno, shacabka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dadkan tumaasha ah ama jareer ah ama gabooye ah iyo kulli isku dardar, dhammaantooda isku dar. Macnaha waxaan u yasnaa, subxaan Allah, si la yaab leh ba waxaad u maraysaa shacabkan ula jeedaa dabcan. Annagoo marka shacabkii sida mentalitygii shacabka ayaa dowlad lagu noqday, ayaa gole baarlamaan lagu dhisay, ayaa wasiire lagu dhisay. Markaasa maxaa dhacaya? Wasiiradii waa 4.5, golihii shacabka baarlamaankii waa 4.5. Macnaha waddankii ayaa wuxuu noqday haddee xukunkii meeshii laga xukumayey ayaa asalkii xilidihii ayaa waxaa ka soo baxaya waa maxay? Cunsirnimadii, isirnacaybkii.
Liididdii. Markaasaa waxay dhaheen 4.5 xal ma ahan, laakiin xal ayaa loo arkay. Macnaha xaq ma ahan ayaan filaya sidaa inay ahayd, laakiin xal ayaa loo arkay, xal ayaa loo arkay. Ma Ilaah baan kugu dhaarishay, dadka 2020-ka, 19-ka, 18-ka, macnaha sanadahaasi dambe u fakaraya weli in dad ay hooseeyaan, liitaan, la yeso inay jiraan, macnaha ay nagu dhex jiraan, inaan aqbalno, la sayxo, la ogolaado. Ka warrama noloshaasi aan ku jirna Soomaali haddaan nahay. Markaasaa dibadda marka la yimaado, kii fourka ahaa ama one iyo one iyo one iyo afartii, marka dibadda aan imaano, maxaa dhacaya? Annaga ina la yeeso dabcan. Waxaan nagu yeesaa inaan madow nahay, waxaan nagu yeesaa kada inaan nahay, yacni shaqadii meeshaad aadaysay kulli dhammaan waxaa tahay dad liita, qof liitaa tahay. Markaasa waxaad arkaysaa arrinta cajiibka waxay tahay Soomaali badan oo arrimaha intay ku dhacaan dacwad iyo maxkamad iyo la aadaa jira, dabcan guulaysta qaarkooda, qaarkoodana aanan guulaysan. Ilaah baan kugu dhaarshay, midda ayadoo manhajka ah oo manhajiyan, hal mar waxaan ku geynayaa video. Okay, video aan ku geynayaa. Ka hor intaanan videoga ku geyn, horta ukaadi, cafwan, videoga intaanan ku geyn, sheekh hadalkiisa dhamaystirinaa. Sharafta, magaca iyo maamuuska Rabbi subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Waan la socdaa, waana xaqiiq aan kala soo kulmay, uu yidhi, waddankii. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaan aaminsanahay, qirsanahay oo ku kalsoonahay inaan ahay shaksi ku faana Soomaalinimada, garowsanna wuxuu yahay. Allah ku karaameeyo sheekh, Allah ku barakeeyo. Run ahaantii public ahaan uu usoo qoray, sidaas aan usoo qaadanaya videogan. In yar, in yar ban aan idinka tuso. Nacam, okay, videoga waa kana. Dabcan videogan mar video kale aan ka duubay, aan ka hadlay. Dabcan ma aqaan inuu kaa soo horgeli doono ama kan soo horgeli doono. Qoriga ama mindida ay wataan iyo wixii lamidka, diinta waxay ka qabtay inaysan banaanayn iyo wixii lamidka, video aan ka duubaa jira. Laakiin ujeedada hadda taa ma aha. Nacam, ujeedada waxay tahay waxyaalaha ay gudbinayaan dhalinyaradan ay rabaan bulshada inay u bandhigaan ayaa wixii sheekh uu ka hadla ah. Nacam, hal mar aan fiirino codka. Dabcan ma xiri karo maadaama aan, bal laa ba's, waan xirayaa. Macnaa ma xiri karo, waxaan ula jeedaa waxay ku hadlaa inaan dhegaysanaan rabay. Bal ukaadi, aan fiirinayna insha Allah. Macnaha waa tumaal. Wuxuu tumayaa, midi u sameynayaa, ayagoona u sameynayaa, waxay ka buuxiyeen. Okay, waa u sameeyey. Ayib, lacagtii in la siiya waayo. Marka waa lagu tuuray, sabab lacagtii way kala dhiman tahay. Marka hadalka soo socdaan doonayaa inay ila fahamtaan.
Ya ma dhama ah? War aamus ya, adoo tumaal xun eh maan lacag weydiin kartaa? Anaga lacag la weydiinaya miya?
Adigoo tumaa xun ah ma lacag ay weydiin kartaa? Yani ayaga waxay u jiraayaan, ujeedada ay ka leeyihin waxay tahay dhaqanka in la joojiyo, macnaha ummaddii baraarujinayaan. Laakiin waa waaqic jira, jiray. Hadda xaaladan hadda aan joogno haddii uunan jirin, sidan aynan u jirin. Nacam, way jirtay muddo hadda kooban, way jirtay, bal hadda naftirkeed inay jirto waa laga yaabaa, goobjoog uma ihi aniga, laakiin waa dhaqan aan naqaano. Mindidii.
Ishalaa geliya walaa waryaa.
Bistoolo la soo baxaya marka.
Maxaa anaga lacag weydiinaya? Waraa adoo tumaal xun eh maan lacag weydiinaya? Madaxaana kaa gelinaa wallahi.
Ujeeddada marka maxay tahay, walaal? Waxa weeyaan qofkii oo shaqaysanaya ayay u yimaadeen. Marka wixii ay ka rabeen oo u sameeyey, mar alla markuu u sameeyey, maxaa dhacay? Intay doonaan ayaga lacag ah ayay bixinayaan. Ma ahan lacagta asaga uu dabcan ku shaqeeyo ama xaqu u leeyahay ma ahan, intay ayaga doonaan ay siinayaan. Way dhacdaa, wayna dhacday, ogow. Nacam, haa, haddaadan adiga ogeen, dad badanaa og, dad badanay ku dhacday. Bal video YouTube-ka ku jiraa jira dhahaya in hee wixii kobihii la dhaho tol markaan u tolo oo aan u sameeyo, intuu gashto qofkii oo iska baxaya, walaa lacagtiisii dharbaaxsho iyo feer iyo ha haddaan ku dilaynaaba. Ilaah baan kugu dharsho, u fiirso, waa lagu liidaya. Markaasaa le adigoo jareer ah, adigoo tumaal ah, adigoo saan ah, adigoo laa ilaaha ila Allah. Oo asaga jareer weyn, adiga maxaa tahay? Jareecaa tahay. Maxaa lagu kala duwan yahay? African tabcaan ahoo madow dhammaanteen adna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddiisaan aadi doonaa dabcan, waad wada taqaanaan. Marka xaaladaha noocan oo kale waa xaaladaha murugada leh, ciilka badan ee Soomaali haddaana aan ku sugannahay, ay tahayna inaan arrintaasi ka dhiidhino.
Jiilkii tagay tagi, ummad horoo tagtay waxay dejiyeen ama ay sameeyeen inaan annaga kusii soconno, weliba aan ognahay inay baadil tahay, inay tahay wax liita, inay tahay wax aad u khariban, inaan kusii soconno oo aan ubadkeena ku barbaarinayno, soo ma ahan caqli xumo iyo liidasho? Ummadihii caalamka adduun iyo dhinac walbay ka hormareen, wax walbay ka hormareen, baynamaa annaga diinteenni waxay xarintay ayaan samaynaynaa. Macnaha waxaan u dhacnay gadaal, adduun iyo aakhiraba gadaal, yani subxaan Allah. Marka hal mar waa un ciil. Okay, aayaddan waa aayad macruuf ah oo aad wada taqaanaan badankiina. Soomaalida way dhahdaa aayaddan, in badan ay sheegaan, laakiin laguma dhaqmo. Waxaanba dhihi karaa aayaddan Soomaalida say u daliishadaan mararka qaarkiisa waaba aayadda ugu badan aad maqasho in la daliishado. Maxaa lagu daliishanaysa ma taqaanaa? Qabiilkaada marka la rabo in lagu weydiiyo, waxaa lagu ma taqaanaa Ilahay waxuu dhaa ma taqaanaa, yani litacaarafu waayo moogtahay qabiilka ii sheeg adiga noo qabiilkaada, inuu ku baarto rabaa, nacam, bistoole inuu kuu qabto rabaa, saas oo kale un dabcan. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa la yaab. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Okay, litacaarafuu intaa waa taqaanaan, waad xafidsantihiin, tafsiirkeedaad taqaanaan, laakiin intan kale aan u imaano, intan kale aan u imaano. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cidda idinku sharafta badan, karaamada badan Ilaahay agtiisa waa midkiina Alla ka baqa, midkiina taqiga ah ee taqwada leh, waa kaasa. Intiina kale ma kala saraysaan, ma kala sharaf madnidiin. Kan sharafta badan waa kan Ilaahay ka baqa, waa kaasa oo keliya. Miisaankaasuu Ilahay subxana wa tacala saaray. Miisaanka Alle ma ku kalsoon tahay? Hadday jawaabta haa tahay, hadda kadib ciddaasaan ahayoo landheelaan ahayoo qofaan ka sareeya ha isku dhihin. Haddaad miisaanka Alle ku kalsoon tahay. Haddaadan ku kalsooneen, soo maahan, cadaab Allah ku sugaysa, ciqaab Allah ku sugaysa, cara Allah ku sugaysa. Maxaa yeele Ilahay miisaankiisa kuma kalsoonid oo ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qeybtaa hore litacaarafuuda ah, asalka waa litacaarafu, nacam, laakiin waan isku baaranaa si kalaan hee u isticmaalnaa. Xaqna ma ahan, saxna ma ahan. Allah idin barakeeyo. Sheekhaasi hadalkiisaas aaduu ii saameeyey, wallahi aaduu ii saameeyey, aaduu ii saameeyey, waana arrin waaqica jirtay xanuun badan. Intaasaan kusoo koobayaa. Wa jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.